Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu leeyahay lix arrimood naftiinna ii damaano qaada ama iiga damaano qaada, jannadaan dhanna idiin damaano qaadaya. Yacni lixdaa arrimood ruuxa xaqiijiya jannadu waa garantii, damaano weeye inuu jannada gelayo. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam lixda arrimood middeeda koowaad, markaad sheekaynaysaan run sheega. Qodobka labaadna, haddaad ballan gashaan ballanta ilaaliya. Qodobka saddexaadna, ammaanada guta. Qodobka afraadna nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam xubinkiinna taranka ilaaliya. Qodobka shanaadna nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam indhaha xaaraanta ka laaba. Qodobka lixaadna nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam gacmihiinna celiya oo wixii Ilaahay xarimay ka celiya. Lixdaa qodob ruuxii xaqiijiya, Nebi Maxamed wuxuu leeyahay jannada anaa u damaano qaadaya, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xaqiijintoodii baa marka waxay tahay marbatulfaras, meeshanaa muhim ah. Waxa la ballan qaadaya waa waxaan wada raadinaynay waay, waa jannada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waa wixii cid walba ay ku taamaysay, cid walbana ay higsanayso inay gaadho wey, Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa iyo naxariistiisa. Tani marka asbaabta lagu helo qaar ka mida wey. Qodobka koowaad oo uu nabigu leeyahy sal alla alay wasalam, markaad hadlaysaan run sheega. Xadiid kaleoo Cabdillahi bn Mascuud laga warinayo, Bukhaariyo Muslim ay soo saareen, ayaa nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam runtu ruuxa wanaaggay ku hanuunisaa. Mar haddaad runlow tahay, runtu waxay kuu jiidaysaa wanaag iyo biri iyo wax wanaagsan. Waxa wanaagsanna wuxuu kuu jiidayaa Allah jannadiisa. Ruuxu inuu run sheegayo, runtana ku dadaalayo, ka zuuli maayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro kii runta badnaa, sidiiq. Saas daraaddeed runtu waa waxyaalaha jannada waajibiyey ka mid tahay. Qodobka labaad ee nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa weeye, ballan haddaad qaaddo ballanta oofi, heshiis haddaad gashay heshiiska ilaali, yaboo haddaad samayso dadka yabooha u fuli, ha ka bixin. Maxaa yeelay diinteenna islaamka waxyaalaha ay kaga gedisan tahay mabaadi' fara badan oo kale waxaa ka mid ah cahdigu iyo ballanta la gelayaay iyo ballanta aad qaadaysaay waa miithaaq, waa wax Ilaahay agtiisa aad uga culus waay. Waa inaad marka ilaaliso ballantaa, ama la gal muslim la gal ama gaal la gal, waa inaad ballanta ilaaliso. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala mu'miniintuu sidaa ku sifeeyey jannada iska leh aayado fara badan oo qur-aanka ka mid, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, ammaanadoodana waa ilaaliyeen, ballanta ay galaanna waa dhowraan oo waa ilaaliyaan buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaadee nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa weeye ammaanada ilaali, ammaanada ilaaliya. Ammaano waxaa ugu weyn tii Alle kugu aaminsaday, xaqa Rabbi ee kugu aaminay baa kow ka ah. Ammaanada khalqiga ayaa qayb ka ah, ama xoolo lagugu aaminay ha noqdeene laguu dhiibtay, ama sir lagugu aaminay ha noqoto, ama mas-uuliyad lagugu aaminay iyo xil lagugu aaminay ha noqoto, ama cilmi lagugu aaminay ha noqoto. Ammaanada laguu dhiibtay ilaali oo ammaanada ha khayaamin. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Allah wuxuu idin amrayaa Ammaanooyinka inaad u gudataan ciddii iska lahayd, xoolaha ciddii iska lahayd gaadhsii, xilka ciddii iska lahayd u ilaali, sirta ciddii iska lahayd u xifdi, ammaanada ciddii iska lahayd gaadhsii. Cidda ku khayaantayna ha khayaamin, lianna diintani waa diinu alamaana ee diinu alkhayaama maaha. Allah tabaaraka wa tacaala ammaanadaasi culayskaa leh waa ammaanada samaawaadka iyo dhulalka iyo makhluuqaadka waaweyni ka cudur daarteen, innaguna aan xambaarsannay wey, uun tunka u ridannay. Xisaabta badanna meeshay ka imaan doontaa aakhara halkaas wey. Qodobka afraad ee nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa weye, jannaad ku helaysaan xubinkiinna taranka ilaaliya, xubinkiinna taranka ilaaliya oo zinada ka ilaaliya oo faaxishada ka ilaaliya oo xadgudubka ka ilaaliya oo dhowrsoonida iyo nikaaxa xalaasha ah shahwadiinna ku guto ku ilaaliya. Qur-aanka kariimka meelo badan baa Rabbi tabaaraka wa tacala isagana macnaha ku tilmaamay oo inugu amray Rabbi tabaaraka wa tacaala inaan xubinkaa ilaalinno. Sifaadka ahluliimaanka jannada iskalena Rabbi waa ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi dadka sifada jannada dhaxlaya marka la tilmaamayey, furuujtooda iyo xubnahooda tarankay ilaaliyaan ilaa xaasaskooda iyo addoommadooda mooye, ama addoommadooda mooye. Yacni addoommadu wakhtigaasay jireen, hadda ma jiraan. Meelaha qaarkood laga yaaba in laga helo meel Ilaahay kuu xalaaleeyo ama xaas ama addoon ah, cid aan ahayn ama meel aan ahayn haddaad shahwadaada ku gudato, faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun, xadgudub baad samaysay. Wabittaali dhaxalkii jannada inaad ka qadaa dhici karta. Lan Allah tabaaraka wa tacala markuu sidaa u sifeeyey wuxuu ku tilmaamay aladiina yariuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Aayadda kalena marka la sifeeyo tilmaamahooda la sheegay, ulaa'ika fii jannaatin mukramuun baa la yidhi. Sifaadkan dadka iska leh waa dadka dhaxalka jannada iska leh oo Ilaahay jannadiisa tabaaraka wa tacala dhaxlaya. Sidaas daraaddeed inaad xubinkaaga taranka ilaaliso. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxyaalihii uu baycada kula geli jiray, heshiiskii iyo ballanta kula geli jira saxaabada waxaa ka mid ah in ay xumaanta iyo zinada iska ilaalinayaan, ka fogaanayaan. Qodobka shanaad ee nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa weeye, indhihiinna laaba oo xumaanta ka laaba. Daawashada xumaanta iyo fiirinta xaaraanta indhaha ka celi. Mu'miniinta raggaa markuu Ilaahay la hadlayay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, nebigiisaa yuu amrayaa, wuxuu leeyahay waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Mu'miniinta ragga ah waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, indhahooda ha laabeen. Dumarkana sidoo kalea lagu yidhi waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin. Dumarka mu'minaadka ana waxaad u sheegtaa indhaha ha laabeen, xaaraanta ha ka laabeen. Labadaba waxaa laga dambaysiiyey farjigana ha xifdiya. Maxaa laga qaadanayaa bay dhahaan culimmadu? Ishu ilaalinteedu waa xubinka ilaalintiisa way. Isha ood fasaxdood faraha ka qaadana waa xubinkiioo khatar galay way. Li'anna ishu waa sahanka ugu horreeya ee faaxishada sahmiya way. Waxayna ishu soo sahminin ma dhaco. Ishaa marka hore sahan tegi, hawshii bay soo sahamin, kadibna markay soo sahamiso xidhiidhku meeshaasuu ka bilaabanaya. Wadahadal baa bilaabanaya, muusood baa bilaabanaya, ballan baa ku xigaysa, xumaantii baa dhacaysa. Yaa iridda furay? Ishaa furtay. Saas daraaddeed ruuxa ishiisa ka adag zina waa ka fogtay. Qodobka ugu dambeeya nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka ku yimid ee jannada lagu heli kara waxa weeyaan kufuu aydiyakum, gacmihiinna celiya, gacmaha celiya. Maxaan ka celinaa? Gacmahana xaaraanta ka celiya, taamashada dumarka ajnabiga ka celiya. Li'anna dumarka iyo ragga ajaanibta kala ah jidhkoodu markuu isgaadho oy istaabtaan waa zino. Saasuu nabigu ku sheegay salawatu rabbi wasalam xadiidka fi saxiixi Muslim. Bal nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ruuxu inuu haweenay ajnabiya jidhkeeda taabto waxaa u dhaanta mudac inta maskaxda laga geliyo in la duleeliyo. Maskaxda in mudac lagaa geliyo oo lagu duleeliyo maskaxda ayaa kuu dhaanta haweenay ajnabiya inaad jidhkeeda taabato.
Gacantaada ka ilaali. Gacantaada waxaad ka ilaalisaa dadka mu'miniinta inaad dhib ugu geysato. Lianna nabigeenna wuxu uhi sal lla alay wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa la yidhaahdaa ruuxa gacantiisa ay ka nabadgalaan iyo carabkiisaba dadka muslimiintii. Gacantaada ha laga nabadgalo, oo adinkaaga ha laga nabadgalo, oo afkaaga ha laga nabadgalo, haddaad janno Rabbi doonayso tabaaraka wa tacaala. Khisaashaasi lixda ah ciddii xaqiijisa, nabigeenna wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo ahluliimaanka ka mida, jannaan u damaana qaadayaa buu rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Allah waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu noogu kaalmeeyo kuwa iyo kuwo kaleetaba xaqiijintooda.